In xalay fiidkii 45 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi ka dhaqaaqeen oo ay aadeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaana u yeeray, sida la sheegay, dowladda federaalka ah. Waxaa la sheegayaa in kulankaasi dhex maraya dowladda federaalka iyo xubnaha ka tagay Jigjiga ee xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka arrinsanayaan, sida la sheegay, shir deg deg ah oo uu yeelanayo xisbiga. Waxaa laga wada hadlaya oo keliya ay tahay halka lagu qabanayo shirkaasi iyo goorta la qabanayo, sida aan ku helayno xog aada ugu dhodhow xisbigaasi. Marka waxaa laga wada hadlaya ayaa ah goorta la qabanayo iyo si loo qabanayo. Xalay magaalada Jigjiga waxaa shir jir sidoo kale qabtay, ku wada qabtay taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo taliyaha militariga ee bariga Etoobiya. Waxayna sheegeen inay ku heshiiyeen inay si wada jira u shaqaynayaan si meesha looga saaro cabsida ay shacabka qabaan ee ah in militarigu uu yahay cadow iyagoo kusoo duulay oo meel kale ka yimid. Axmed, waxaa kaloo jira in maanta uu bilaabanayo duulimaadyadii u dhexeeyey Jigjiga iyo Addis Ababa oo istaagay tan iyo Sabtigii markii ay rabshada halkaasi ka dhaceen. Inkastoo la sheegay internetka inuu weli go-an yahay oo aysan jirin dad cusub oo tigidho goosanaya, balse dadkii horey tigidhada u goostay ee doonayay inay safraan Addis Ababa aadaan ayaa maanta safraya. Sidoo kale waxaa jirtay dhakhaatiir dowladda federaalka ay usoo dirtay magaalada Jigjiga oo ay ku jiraan dhakhaatiir caan ah oo dhanka qaliinka, sida dhakhtar la yidhaaha Burhano Naqa. Waxaa la sheegayaa in ay ka howlgalayeen cisbitalka Meles Referral Hospital ee ku yaala magaalada Jigjiga. Waxayna sheegeen in 29 bukaana ay ilaa shalay qaliin ku sameeyeen, balse cilada taagan ay tahay in shaqaalihii cisbitalka aysan weli shaqada soo gelin, dawadana ay aada ugu yar tahay oo ay halkaa dhibaato ka jirta. Wararka kale aan helayna waxaa ka mid ah in ilaa xalay ay kulmayeen odayaasha magaalada Dhagax Buur iyo ciidamada Liyu Booliska. Ilaa 27 oday ayaa la kulmay taliyaha ama hogaanka ciidamada Liyu Booliska, waxayna ku heshiiyeen in Liyu Booliska ay joojiyaan gadoodka ay wadeen tan iyo markii ciidamada federaalka ee dowladda Etoobiya ay la tageen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Liyu Boolisku way ogolaadeen, waxayna ku kala laabteen meelihii ay ka yimaadeen, oo xalayba waxaa la arkayay qaar kusoo laabtay magaalada Jigjiga.